Bismi illahi raxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaam Abulxusein Muslim bn Xajaaj bn Muslim Alqushayriyi Naysaburi raximah llah: xadathana Shaybaan ibnu Faruuqa fii baab alisraa'i birasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam ila asamaawaati wa fardi asalawaati. Wuxuu ku saabsan yahay cashirka alisraa birasuuli illaah, rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam dheelmintii la dheelmiyey iyo micraajkii kor loo qaaday ee safartii samada haddana uu galay ila asamaawaati xagga cirarka, iyo wa fardi salawaati, salaadihii shantahaa oo la farad yeelay. Alisraa waxaa weeyaan guuriddii la guuray min Maka Almukarama ilaa Beyt Almaqdis. Shukran. Intaasi waxaa la dhahaa alisraa. Ilaahayna qur-aanku ku sheegay: subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlah linuriyahu min aayaatina. Taa waxaa weeye marka waa isrihii in habeenkii la guuriyey, Makana laga guuriyey, Baytulmaqdisna la geeyey. Kadibna waxaa bilaabatay safartii ahayd almicraaj oo ardada laga safray, samadana loo safray, linuriyahu min aayaatina alkubraa, in aayaadkii Ilaahay ee waaweynaa ayaan arki doonno in ka mid ah in Ilaahay uu tuso subxaana wa tacaala. Marka isruhu waxaa weeyaan xadad taariikhi ah oo nabigeenna sharaf u ah sala allahu calayh waaalih wasalam, ummaddiisana sharaf u ah. Waxay dhacday qabla alhijra, hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam intuunan Maka ka haajirin oo Madiina tegin bay dhacday. Sanad 10 sano markuu nabiga joogay Maka Almukarama, oo laga soo bilaabo bicadii u horreysay ee Iqra' kitaabu badul waxyi baa inlen ka soo baxnay mar dhow, calaaqaana ka dhaxaysa waxyigaas bilowday iyo saamayntii uu yeeshay iyo israha iyo micraajkaas xiriir baa ka dhexeeya. Haddii nabigeenna calayhi salaam la soo diray oo Alla uu doortay, nabinimo iyo risaalana laiskugu daray, qum fa andira la yidhi, dadka inuu diga la amray. Indaarkii iyo digiddii wuxuu ka bilaabay qaab siri ah ayuu nabiga ku waday 3 sano. Kadib baa nabiga calayhi salaam waxaa la yidhi: muuji, fasdac bimaa tu'maru wa acrid cala almushrikiin. Waxa lagu amraayo intaad muujisato mushrikiintana waxba iskaga jeedsaa la yidhi, dagaal lama amrin. Marxaladii jahrigeed markay bilaabatay waxaa sii adkaaday cadaawaddii gaaladu ay u qabeen nabiga iyo muslimiintii rumaysay oo ay ka xoog badan yihiin oo tabartooda ay iska yartahay iyo taagtooda. Haddii culays badan ay gaadhay, saxaabadii nabiga qaar ka mida wuxuu yidhi waxaad u hijrooda buu yidhi, waxay u hijrooday ardulxabasha. Baycadii alcaqaba aluula wathaaniya haddana Madiina qaar aadeen. Nabiga calayh salaam isagu wuxuu haystay difaac khaariji iyo difaac daakhili ilaa xaddin maa. Xagga bannaankana waxaa difaacayay oo garab taagnaa oo gaalada waxay mahanayeenay rabeen ka hor istaagay adeerkiis Abu Taalib, oo nin oday ahoon la mari karin ahaa, yuunan islaamin oo gaalnimaba ha ku dhintay, laakiin difaaca nabiga calayhi salaam yuu u taagnaa. Xagga guriga iyo dejintana waxaa u xil saareed Khadiija bintu Khuwaylid radia allaahu canha, zawjadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee caqliga badneed ee qiimaha badneed, naf iyo maalba ku garab taagneed nabiga. Labadoodiiba way dhinteen, isku sanad bayna dhinteen. Sanadkaa waxaa loo bixiyey caamulxusni, sanadkii walbahaarka iyo murugta. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu isku dayay inuu raadiyo bal meel kale oo uu muciinsado oo dacwadiisana ku faafiyo, ammaanna uu ku helo. Intuu Maka ka lugeeyey wuxuu tegay Daa'if meel la yidhaahdo ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam tegey. Nimankii meeshaa deganaa iyo madaxdoodii buu u bandhigay naftiisa, uu yidhi: waxaan rabaa diinta Alle inaan faafiyee.
Ibadbaadiya oo magangelyo isiiya. Ayaguna way oga dareen kufaaru Quraysh oo dhagax iyo gacanqaadba waa iskugu dareen nabiga calayh salaam iyo afxumaba, ilaa isaga oo lugaha ay dhiigayaan walbahaarsan oo waxba kala ogeyn intuu ka baxay Daa'if markuu maraayo Qarnu Thacaali meel la yidhaahdo ama Qarnu Manaasil, ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku baraarugay samada wixii oo Jibriil uu kala hadlaayo. Malakuljibaalla lagu soo wareejiyey oo la yidhi nimankaasi ku soo bixiyey labadaa buurood dhexdooda ayay degan yihiinoo waan ku baabi'inaynaaye fasax adiga ha bixi. Nabiga raxmaddiisa calayhi salaatu wasalaam, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, wuxuu yidhi maya ee kuwaa hadday idiidaan xataa carruurtooda dambaan rajo ka qabaa in Ilaahay uu ka soo saaro ah dad Ilaahay caabudaayo oo waxidaayo waxba u sharig yeelaynin. Haddii nabiga calayhi salaatu wasalaam reer Makana ay diideen inuu Maka joogo oo nabad ku joogo, kuwii ka baxsanaana ay dhibaatadaasi sameeyeen oo guryihii ka soo xidheen, waxaa loo furay albaabkii samada loo furay nabiga sala allahu aleyh wasalam. Futixat lahu abwaabu samaa. Haddii ehlu ardihii ay cidhiidhi ku geliyeen oy ku naceen, Allah ku jecel oo malaa'igtiisaa ku jecel oo ehlu samaha ku jecel oo samadaaba lagaa casuumay baa liyi nabiga sala allah alay wasalam. Casuumaad rabbaani ah ayuu samada ka helay. Marka waxay ahayd tasliya iyo tacsiya oo nabiga loo tacsiyeynayo, tasliyana la siinaayo, maqaamkiisa iyo sharaftiisana la muujinayo, asaguna wixii lagu daawoobi lahaa ee humuumta iyo murugta looga bixi lahaa waxa ugu muhiimsanoo ah salaada ayaa la soo siiyey oo hadiye iyo jaa'iso loo soo siiyey. Salaadu wastaciinuu bisabri wasalaa, hal suurad buu Ilaahay laba jeer ayuu ku sheegay, wastaciinuu bisabri wasalaati wa inaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin. Isla suuraddaas wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaat ina Allaha maca asaabiriin. Isticaanada iyo humuumta oo idil adduunka mashaakishiisa waxa u badan ee layskaga saaro waxaa ka mid a salaada ee murugta lagaga baxo ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala xidhiidhkiisa iyo calaaqadiisaasi naftu ay ku xasishay, dumaaninada ay ku heshay. Walidaalika nabigu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam arixnaa biha yaa Bilaal, nagu raaxee. Salaaddu waa raaxo qalbi ah. Idaa xasabahu amrun fazica ila salaat, hadduu murgana salaaddu u wargagaxi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalaha marka nabiga calayhi salaam culayska haystay lagaga qaboojiyey bay ka mid ahayd safartaa uu tegay iyo salaaddaa loo soo dhiibay. Waxaa ka mid ahayd nabiga calayhi salaam in loo sheegay dhibkan asagaa inuunan khaas ku ahayn oo ambiyadoo idilba la dhibay, oo qisadii suuratu Huud ee ambiyada lagaga sheekeeyey baa nabiga lagu soo dejiyey. Markaasaa waxaa la yidhi wakullan naqusu calayka min anbaa'i rusuli maa nuhabitu bihi fu'aadaka. Rusushaas qisooyinkooda nin walbaba dhibaatada la mariyey waxaan kugu qisoonaynaa in qalbigaada lagu sugo oo xasilooni iyo dhibaatadaa haddii lagaaga horreeya fasbir kamaa sabara ululcasmi baa layidhi, sidii kuwa u sabri jireen u sabr. Nabi Yuusuf qisadiisii baa la soo dejiyo min awali suura ilaa nihaayatiha laga sheekeynayo nebi ina nebi ah ina nebi ah ina khaliiluraxmaana oo asagoo yar intii la addoonsaday haddana xabis la geliyey, bahdil badan lagu sameeyey, kadibna caaqibadii iyo cidhibtii iyo nubuwadii risaaladii iyo carshigiisa kor loo qaaday Ilaahay uu markii dambe ku khatimay. Adiguna guusha waad helaysaa, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, ku sabir bay ka dhigan tahay. Waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu sabir siiyey inuu tasbiixda iyo taxmiidda badiyo oo walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin baa layidhi. Xusnigaa iyo murugtaa ku haya waan aragnaaye, laqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun, waxa ay leeyihiin ee xumaan iyo jaa'ifeen kuu qalmin waan maqallahay. Tasbiixda iyo taxmiidda badi, sujuuddana badi baa lihi nabiga sala allah alay wasalam. Israha iyo micraajku marka waxaa weeyaan waa manqabo aad u weyn iyo fadli aad u weyn iyo sharaf iyo karaamo aad u weyn oo nabigeena calayhi salaam alla la doortay. Axad ambiyada ka midahoo la gaarsiiyey meesha uu gaarayna ma jirta nabiga sala allahu aleyh waali wasalam. Intuu samaawaadkii toddobadaa dhaafay buu meesha u korraysay tegey, markaasuu Ilaahay toos oola hadlay munaajaat biduuni waasita, axad u dhexeeya isagiiyo alla uusan jirin buu toos oola hadlay subxaanahu wa tacaala. Markaasaa salaadahaasi lagu soo dejiyey qiimaha badan oo haddana ajirkeediina la badiyey, tiradoodina la yareeyey, 50kii shan laga soo raabay, tayadoodina sidii loo daayey oo la badiyey. Marka masalatu alisraa waalmicraaj qudrada Ilaahay ee weyn oo wax walba inuu samayn karaa bay tusaysaa in caalamkan kownkan aan joogna ardadan intii laga qaaday nabigeenna intaasuu hawaa la sii jeexsiiyey, samaawaadka haddana uu dhex galay nabiga sala allah aleh wasalam, axad geli kara uusan jirin. Samada ayada ahee Albaabaha leh yaa nabiga loo furay sala allahu alayh waalih wasalam. Qisadaa marka waa qiso aad iyo aad u cajiiba, aad iyo aadna u qiimo badan. Fawaa'idda faraha badan ee laga qaadanayana culimmadu ay sheegtay ay badan yihiin. Min khilaali darsiga iyo axaadiista aan maraynana waa ka qaadan karnaa in badan oo ka mid a. Qaala almusanifu xadaana Shaybaan bnu Faruukha qaala xadaana Xamaad bnu Salama xadaana Thaabit albunani bn Aslam can Anas bni Maliki radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam qaal uutiitu bilburaaq. Waxaa lay siiyey buu nabigu calayh salaam oo layla imaaday. Uutiitu waxaa layla yimid bilburaaq, daabaddaas buraaq la yidhaahdo. Wa huwa buraaqna daabatun waa daabad buu yidhi abyadu cad midab ahaan, dawiilu dheer, fowqa alximaari dameer ka koraysa xagga korraynta, wa duuna albaqli baqashana ka gaaban. Dameerahana way ka yar korraysaa joogga, baqashana way ka gaaban tahay. Yadacu wuxuu dejinayaa buraaqaasi xaafirahu qoobkiisa cinda muntahaa tarfihi, araggiisa meesha uu ku dhammaaday ee waxuu ka arki kara u dambeeya, halkaasuu lugta dejinayaa, qoobka dejin, lugta kalena wuxuu dejinayaa haddana muntaha tarf, aragga meesha uu ku dhammaado. Halkan waxaad ka garanaysaa waa daabad dayaraan ah oo duulaysa wey. Daabad socota meehee, waa daabad buubaysa wey. Lugtay qaadi, markaasaa meesha isha ay ku dhammaatay dejinaysaa. Wa hada laa yata'ataa ilaa dayaraan, duulitaan iyo buubid wey, xayawaankaas buubaaya. Marka buraaq ayaa la yidhaahdaa min albarqi, surcada iyo orodka hilaacoo kale, ama bariiqa iyo lamacaanka iftiinkeeda iyo dhalaalkeeda, labadaba waa la yidhi, waa lagu magacaabay. Farakibtuhu buu nabi qaala nabigu wuxuu yidhi farakibtuhu, buraaqii baan furay buu nabiga calayhi salaatu wasalaam, xataa aataytu ilaa aan ka tago bayt almaqdis baan tegey. Waa isrihii Masjid al-Xaraam iyo masjidu Baytulmaqdis calaaqada ka dhexaysa fiiri, waa isku xidhan yihiin, muslimiinta quluubtoodeeda ku jirtaa. Waa masrihii nabiga calayh salaam iyo micraajkii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo beytka ugu horreeyey bacda Masjid al-Xaraam Baytulmaqdis wey, ee cadowga hadda uu gacanta ku haya yahuudda ay haysato. Qaala farabadtuhu waan xidhay buu yidhi buraaqii bilxalqa ayaan ku xidhay mareegtii allatii yarbitu bihi ay ku xidhi jireen alambiyaau ambiyada. Xalqa dhagax meesha ku yaalla oo bir iyo saasoo kale ku xidhan, xalqadaasaan ku xidhay buu yidhi buraaqii. Waa min baabi alityaanu bilasbaab, in asbaabta lala imaado. Ilaahay baa u diyaariyey, way ogoshahay, laakiin sababtaada la imow weligaa, weligaa asbaabta la imow. Tawakulka waxaa la rabaa inuu la socdo asbaabtana inaad la imaato. Ninkii saxaabiga ah yidhi hashayda miyaan iska sii daayaa mise waan dabradaa, oo ilaahay baan u tala saartaa waan iska sii daayaa mise waan dabraa? Acqilhaa wa tawakal cala allah buu yidhi. Isku dar, ilaahay kuu dabranaato, ilaahayna tala saaro. Maxaa yeelay ayadoo dabran buuba ilaahay hadduu rabo uu sii dayn karaa ama dhumin karaaye. Tala saarashada waa caqadii, asbaabtana waa acmaashii iyo ficilkii, labadaasna marka labada waa lays amray. Halkii baan ku dabray buu yidhi. Qaala uma dakhaltu lmasjida, masjidkii baan galay, waa Masjid al-Aqsa, Sulaymaan ibnu Daawuud baa dhisay. Fasallaytu fiihi ragcatayn, laba ragcadood baan ku tukaday buu yidhi gudihiisa. Waxaa soo aroortay in ambiyadii o dhan halkaa ku tujiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Uma kharajtu, labada ragcadood ee uu tukaday weli salaadihii shantahaa lama farad yeelin lamana soo dejinine, waa uun kuwo ilaahay laba ragcadooda ilaahay uu nabiga baray u waxyooday wey. Laakiin kuwan aan naqaano ee nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey shantaasi salaadood bay ka bilaabatay. Salaad walbana sunan qabliye iyo bacdiyaha way leeyihiin inta badan, sunan oo mutlaqana way jiraan. Waxaa dhici kartaa inay jireen asunan almutlaqa inay jireen waa dhici kartaa. Salaaduhuna waxay ahayd min sunnat alambiyaa, nabiyaashii naga horreeyey salaadda way tukan jireen. Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam baa aqimi salaata lidikri, nabiyullaahi Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam wa kaana yaamuru ahlahu bisalaati la yidhi, wahaakada alambiyaa. Marka waa tukaday laba ragcadood. Uma kharajtu waan baxay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fajaa'anii Jibriil calayhi salaam, malkuljibriil baa ii yimid. Marka horuba ka soo raacay Makal Mukarama oo halkaas ugu yimid intii la dhaqay nabiga calayhi salaam ayaa nabiga halkaasi haddana laga sii dheelmiyey. Jibriil baa wuxuu iila yimid, jaanii Jibriilu baa wuxuu iila yimid calayhi salaam biinaa'in weel min khamrin khamra ah iyo wa inaa'in weel min labanin caana ah. Laba weel baa nabiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam, hadduu oomay in la yidhaahdo midun dooro. Fakhtartu labana, caanihii baan doortay buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaala Jibriil baa wuxuu yidhi malakuljibriil calayhi salaam, ikhtarta waxaa dooratay alfitra, fitradii saliimadaheed iyo diintii wixii waafaqsanaa diinta iyo shareecada iyo caqliga saliimka ah wixii waafaqsanaa ayaad isticmaashay oo dooratay wey. Ikhtarta alfitra.
Fitradii baa dooratay baa layidhi nabiga sala allah alay wasalam, oo labanku iyo caanuhu waxaa weeyaan shay manfaca ah oo nafci leh oo haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray oo aadame iyo bashar sanaacadiisa iyo samayntiisa aan shaqo ku lahayn, waana wax Ilaahay uu maarata barakeeyey. Xataa nabiga calayh salaam markuu cabay wuxuu yidhi: "Ilaahu noo barakeeyo, noo ziyaadi." Cuntadii kalena wuxuu yidhi: "Wax ka khayr badan noogu bedel," ayuu yidhi, laakiin caanaha Ilaahu noo ziyaadi buu yidhi. Marka labanka iyo caanuhu waxaa weeyaan haddaad ku ruyooto xataa waxaa lagu fasiraa diin, calaaqadii fitrada iyo diinta la leedahay asal ahaan. Waxa ugu horreeya ee basharka iyo binu aadamka iyo xayawaankuba ugu horreeya ee uu quutana waa caano. Ilmaha markuu dhasho waxa ugu horreeya caano wey. Marka waxaad garanaysaa ahmiyada ay leeyihiin. Ikhtarta alfitra uma caraja bina. Amaa khamradu xilligaas nabiga calayhi salaatu wasalaam khamrada xaaraan baynan ahayn, leanna khamrada waxaa la xarimay Madiine markuu nabigu yimid calayhi salaatu wasalaam. Khamrada taxriimkeeda waa madani, laakiin asal ahaan bay khabiid u ahayd oo shay xun oo fitr ahaan u xun oo diin ahaan u xun ay ahayd. Bayaankeedii caddaanteedii unbaa Madiine lagu soo dejiyey mooyeene, hadduu nabiga isticmaali lahaana ummadoo dhan baa baadiyoobi lahayd baa liyi nabiga sala allah aleh wasalam. Faqaala Jibriil baa wuxuu yidhi calayhi salaam: "Ikhtarta alfitra." Uma caraja bina ila asamaa, samadii buu nala fuulay buu yidhi. Caraja, curuujku waa sucuud, kor baa marka la aaday, ardadii waa laga tegey. Fastaftaxa Jibriilu, awooddii baa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala nabiga, oo dhaqitaan calooshiisa la jeexay iyo xikmadii iimaankii laga soo buuxiyey iyo maau Zamzam, biyihii Zamzam lagu soo dhaqay. Waxaasoo dhan waa diyaarin in nabiga calayh salaam uu qaabiliyad iyo xoog iyo awood u yeesho inuu hawadaasi jeexo oo samaawaat alculaa uu galo rasuulka sala allah aleh wasalam. Ilahay baa tacbiyeeyey oo jaajgareeyey oo xoojiyey nabiga sala allah aleh wasalam, wa ilaa qof caadiga iskama fuli karo. Fastaftaxa Jibriilu, malakuljibriil baa furis dalbay. Faqiila, waxaa lagu yidhi: "Man anta?" Waryaa tahay? Meesha waxaad garanaysaa albaab inuu jiro iyo dad weliba malaa'ig waardiyeynaysa, waardi ka haysa ayaad garanaysaa. Samada marka waxaa weeyaan albaabay leedahay, waana maxruus oo la ilaaliyo, xagga alle laga ilaaliyey, qof kastana iskama geli karo. Laa tufataxu lahum abwaabu asamaa walaa yadkhuluuna aljanna xata yalija aljamalu fii sami alkhiyaad. Yani iskama fuuli karo, iskama geli karo. Qofka Ilahay u qora subxana wa u talagala un baa geli kara. Qaala Jibriilu, malakuljibriil baan ahay buu yidhi. Qiila waxaa li: "Waman macaka?" Yaa kula socda? Qaala: Muxamadun, Muxamed baa ila socda. Qiila: "Waqad bucita ilayhi?" Ma la soo bixiyey, ma la soo diray? Qaala: "Qad bucita ilayhi, waa la soo bixiyey, waa la soo bixiyey. Fa futixa lana, waana naga furay buu yidhi. Markii su'aalaha la weydiiyey oo kadib deenna uu sheegay yaa laga furay. Qofkan albaabka markuu garaacayo waa inuu magaciisa sheego. Muxamed, Jibriil saasay dhaheen. Ana ma dhihi kartid, waa aniga ma dhihi kartid, waa la diiday arrintaa ayada. Fa idaa ana biaadama, nabi Aadam baan arkay buu nabiga calayh salaam. Samaa dunyaha nabi Aadam baaba joogaba, oo nabi Aadam oo intuu dhintay la xabaalay oo ardada ku dhintay, haddana qudrada Ilaahay awooddiisa waxaan waa masalooyin ka koraysa caqliga bini aadamka uuna suuraysan karin wey. In la aamino siday tahay lagu rumeeyana caqiidadii bay ka mid tahay. Nabi Aadam buu samaa dunyaha ugu tegey. Allahu aclam, marka ma ruuxdiisii baa loo sawiray, ma isagii maca jismigiisiiba, waxaasoo dhan innagana nama gelinine. Aamanaa wa atacnaa iyo samicnaa wa atacnaa maa lagana rabaa. Ilaahayna waxba ma cajisgeliya subxaana wa tacaala. Ilahay waxba subxaana wa tacala awooddiisa iyo qudradiisa ma cajisgelinayso. Ayb, fa idaa ana biaadama, nabi Aadam baan arkay buu yidhi. Faraxaba bii, waa isoo dhoweeyey. Wadacaa lii, waa ii duceeyey, bikhayrin, khayr bii ugu duceeyey. Oo marxaban buu intuu ku yidhi iyuu yidhi bilibni saalixi waannabiyi saalix, wiilka wanaagsan, ileen aruurtiisii weeye yuu ka mid yahay Aadam ee saalixa ah, soo dhowow baa layidhi. Uma caraja bina ila samaa'i aaniya, samadii labaad buu haddana aana korsiiyoon aadami. Fastaftaxa Jibriilu calayhi salaam, Jibriil baa haddana furistabay. Faqiila, waxaa lihi: "Man anta?" Yaat? Oo samo samo kale ku xidhan ma laha. Samaa dunyihii buu soo dhaafay, hadda waa iska socon karaa ma jirto. Tii labaadna waa in ilada lagu galo. Samo walbana dad malaa'ig baa joogta u xil saaran. Qaala Jibriil baa wuxuu yidhi: qiila, waxaa lihi: "Waman macak?" Yaa kula socda? Qaala: Muxamadun baa ila socda. Qiila, waxaa lagu yidhi: "Waqad bucita ilayhi?" Ma la soo bixiyey? Qaala: "Qad bucita ilayhi, waa la soo bixiyey. Fafutixa lana, waana naga furay albaabkii. Faidaa ana biibnay alkhaala, labadii ilma habreedkeed, Ciisa ibnu Maryam iyo wa Yaxya bnu Zakariya salawaatullaahi calayhima, ayaa masabadii labaad ugu tegay buu nabiga calayh salaatu wasalaam. Nabi Ciise iyo nabi Yaxya oo ilma habreeda. Xaqiiqada waxa weeyaan waa min baabi majaaz han wey, oo waxay dhahaan culimmada Yaxya iyo waxaa facsiman Maryama, Maryama oo Ciise hooyadiis ah iyo Yaxya isku maarata hooyooyinkooda ay wada dhasheen oo ilma habreeda. Marka Ciise waxay noqonayaa in abtiba loogu quman yahay, Marka ay facsiman yihiin Maryam iyo Yaxya, laakiin ayaduna khaalka khaal muxuu ahaa waasida iyo khaal waxaa jirtaa mubaashir ah, abtiga mubaashirka iyo midka maarata waasidada, sida camka iyo adeerka oo kale iyo sida maarata camada iyo eedada oo kale, intaba way leeyihiin. Marka Nabi Ciise iyo Nabi Yaxye samada labaad baan ugu tegay. Faraxabaa, waa soo dhoweeyeen, wadacawaa lii bikhayr, khayr bay igu duceeyeen. Ambiyada hadal wanaagooda iyo hadal fiicnidooda iyo tarxiibkooda iyo niyad wanaagoodaad ka qaadanaysaa iyo siday u soo dhoweynayeen walaalkood Nabi Moxamed sala allahu aleyh wasalam. Ambiyadoo dhan baa ikhwa ah, alambiyaau ikhwatu callaad buu nabiga alayh salaam yidhi. Haddana qaar baa nasab ahaan aabba ugu quman, Aadam oo aabbihiis Ibraahim, labada ayagu ibni Saalix bay dhahayaan, inta kalena akhu Saalix bay dhahayaan, walaalkii wanaagsana. Uma caraja bii ila asamaa'i aalita, samadii saddexaad buu haddana ila fulan aadnay. Fastaftaxa Jibriil baa furis dalbay. Faqiila, waxaa la yidhi: man anta, yaa tahay? Qaala Jibriilu baan ahay. Qiila waman macaka, yaa kula socda? Qaala Muxamadun sala allah aleyh wasalam. Qiila, waxaa la yidhi: waqad bucita ilayhi, ma la soo bixiyey? Qaala qad bucita ilayhi. Fafutixa lana, waana noo furay albaabkii. Faidaa samadii saddexaad waxaan ugu tagnay biyuusufa, nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, Yuusuf ibnu Yacquub ibnu Isxaaq ibnu Ibraahim. Idaa huwa Yuusufna qad ucdiya, waxaa la siiyey shatra alxusni, quruxda niskeed baa la siiyey. Wixii qurux la abuuray nis asagaa la siiyey. Waa nin jamaal badan oo qurux badan buu ahaa. Waa kii marka haweenkii xataa markay arkeen ay ku fidnoobeen, ay gacmaha intay isjarjareen ay dhaheen: maa hada malak, maa hada bashar, maa hada bashar, in hada ilaa malakun bay dheheen. Nacam, malag weeyaan bay dheheen, basharba ma aha. Quruxdiisii markay la yaabeen. Faidaa acdiya shadra xusni faraxaba, waa soo dhoweeyey, wadacaa lii bikhayr, khayr bii ugu duceeyey. Uma caraja bina ila asamaa'i araabica, samada afaraad ayaana haddana sii koray. Fastaftaxa Jibriilu calayhi salaam baa furstaba. Qiila man hada, waa kuma? Qaala Jibriil. Qiila waxaa waman macaka, yaa kula socda? Qaala Muxamadun sala allahu aleyh waali wasalam. Qaala waqad bucita ilayhi, ma la soo diray? Qaala qad bucita ilayhi. Fafutixa lana faida ana biIdriis, nabiyullaahi Idriis calayhi salaatu wasalaam ayaa samada afaraad jooga. Faraxaba, waa soo dhoweeyey, wadacaa lii bikhayr bii ugu duceeyey. Qaala allahu caza wajal: warafacnaahu makaanan caliya. Marka waa nooc mudrajahoo lagu fasiraayo makaankaasi samada afaraada iyo aayadda Ilaahay uu sheegay subxaanahu wa tacaala, tatbiiqa iyo mudaabaqada ka dhexaysa. Ilahay wuxuu yidhi Idriis buu ka kor yeelay makaanan baan u kor yeelay caliyan sarraysa. Waa samada samaa araabicada, halkaasuu asagana joogaa. Waxaa la yidhi Idriis calayhi salaam isagoo nool baa la qaaday oo la rafciyey, kadibna samaa raabicadaasuu ku dhintay, halkaasuu asagu weeyaan. Marka hore adduunka intuu ardada intuu jooga ardada kumuuna dhimanin, aa la qaaday, aa la rafciyey. Ibnu Cabbaas baa laga soo guuriyaa in malag malaa'igta ka mid oo ay saaxiiba ahaayeen garbaha intuu ku qaaday, idan Ilaahay uu idmay, fasax la'aan iskama socon karee. Halkaa markuu joogo yaa malkumood oo la soo diray oo la yidhi: orod Idriis ka qaad nafta, samaa raabicadana kaga qaad, samada afaraadna kaga qaad. Yaa malaggii oo kilkisha ku watay kaga hor imaadeen. Markaasuu wuxuu yidhi: waxaan u socdaa, Idriis baa la ii soo diray oo la yidhi samaa raabica nafta kaga soo qaad samada afaraad, waan yaabanahay saan samada afaraad nafta uga qaadi doono ninka dhulka jooga. Markaasuu yidhi: waa kan buu yidhi, halkaa nafta laga qaaday. Ibnu Cabbaas baa laga soo guuriyey, wallahu aclam. Uma caraja bina ila asamaa'i alkhaamisa, samada shanaad buu haddana ayuu noo kor yeelay. Jibriil weeyaan, waa la socdaa. Fastaftaxa Jibriilu, qiila man hada, waa kuma? Qaala Jibriilu. Qiila waman macaka, yaa kula socda? Qaala Muxamadu sala allahu alayh waali wasalam. Qiila waqad bucita ilayhi, ma la soo bixiyey? Qaala qad bucita ilayhi, ha waa la soo diray. Fafatixa lana, waana noo furay. Faida ana bihaaruuna, Haaruun ayaa haddana meesha ku aragnay oo Muuse walaalkii ah oo nebi ah oo rasuul ah. Muuse calayhi salaam isku hooyo isku aabay ahaayeen. Faraxaba, markaasuu deena soo dhoweeyey Haaruuna, wadacaa lii bikhayr, iigu duceeyey. Uma caraja bina ila samaa'i saadisa, samada lixaad ayaa haddana uunala koray. Fastaftaxa Jibriilu calayhi salaam baa furis dalbayoo albaabka naga furay yidhi. Qiila waxaa li man hada, waa kuma? Qaala Jibriilu. Qiila waman macaka, oo yaa kula socda? Qaala Muxamadun sala allah alay wasalam. Qiila waqad bucita ilayhi, ma la soo diray? Qaala qad bucita ilayhi, haa waa la soo diray. Fafutixa lana, waana naga furay. Faida ana biMuusa, Muuse calayhi salaam samada lixaad ayuu asagana joogaa. Faraxaba, waa soo dhoweeyey, wadacaa lii bikhayr buu igu duceeyey. Tartiibka ambiyada la tartiibinaya samaawaadku ma aha tartiib lafdi ah oo tusaayo siday u kala fadli badnaayeen. Maxaa yeelay nabiyullaahi Ciisa samadee joogay? Samaau ya athaaniya miya, tii labaad, tii labaad, isaga iyo habreedkiisa Yaxya soomaheen.
Wa huwa afdal min Haaruun, maxaa yeele ululcasmigii buu ka mid yahay Ciisa calayhi salaatu wasalaam, Nabi Ciise ululcasmigii buu ka mid yahay. Maca dalika marka tartiibkan waxaa la dhahaa altartiibu dikri baa la dhahaa. Sheegitaanka la sheegayo un baa la tartiibinayaa iyo makaanka ay joogaanna macnaheedu inay ku kala fadli badan yihiin sidaas ma aha, sidaas ku kala fadli badan yihiin ma aha. Ayib, qiila samada lixaad faida ana bihaaruun faraxaba wadacaa lii bikhayr uma caraja bina ila samai saadis, samada lixaad. Fastaftaxa Jibriilu calayhi salaam baa furistalba. Qiila man hada, waa kuma? Qaala Jibriilu. Qiila waman macaka, oo yaa la soco macabaa? Qaala Muxamadu. Qiila waqad bucita ilayhi? Qaala qad bucita ilayhi. Fafutixa lana faida ana bimuusa calayhi salaam faraxaba wadacaa lii bikhayr. Intuu isoo dhoweeyey ayuu haddana khayr iigu duceeyey. Sidaasaa la rabaa, niyad wanaagga iyo isku faraxa iyo isku ducaynta. Hada huwa alasl, dadka ukhuwada walaalaha iimaanka ku walaaloobay, gaar ahaan ambiyada Ilaah iyo rusushiisa bay sii qiimo badan yihiin. Uma caraja bina ila samaa'i saabica, samada toddobaad ayuu haddana ila fuulay oon aadnay. Fastaftaxa Jibriilu waa furis dalbay. Faqiila man hada, waa kuma? Qaala Jibriilu. Qiila waman macaka, yaa kula socda? Qaala Muxamadun sala allahu aleyh wasalama. Qiila waqad bucita ilayhi, ma la soo diray? Qaala qad bucita ilayhi. Fafutixa lana, waana naga furay. Faida ana biibraahiima, Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, musnidan xaaluu yahay mid tiiriyey dahrahu dhabarkiisa ila albeyt almacmuur, beytka baytulmacmuurka la yidhaahdo samaa uu toddobaad ku yaalla oo sida Kacbada ardadoo kale ah malaa'igtu ay dawaafaan oy ku tukadaan ayuu Nabi Ibraahim ku tiirsan yahay. Marka jawaasu listinaadi bilmasjidi waalkacbati, Kacbada iyo masaajidda iyo in lagu tiirsan karo ayaa loo deliishan karaa. Wa idaa huwa yadkhuluhu baytulmacmuur waxaa gala kula yowmin maalin walba 70,000 malakin, 70,000 oo malag baa gasha, laa yacuuduuna aan ku soo noqonayn ilayhi baytulmacmuur. 70 malag baa maanta ugu horraysa uguna dambaysa. Junuudda Ilaahay farabadnidooda fiir, Ilaahay baa garanaya subxaanahu wa tacaala. Samaadooyin toddobadaas samay wada kala joogaan oo ay ku firirsan yihiin oo nin walbaba atat isamaau waxuqa laha an taida, markuu nabiga calayh salaam lahaa samadii baa jiiqjiiq tiri, inay tidhaahdana gar bay u leedahayoo qadam ama gomad ama mawdicu arbaca asaabic, afar farood meel la dhigo ama gomad la dhigo ma jirto ilaa wa malakun qaa'imun aw saajidun aw kama qaal, malag baa sujuudsan oo taagan, saasay u buuxaan. Uma dahaba bi ila sidrati lmuntaha, geedkaa la yidhahda sidratulmuntaha ayuu nabiga calayh salaam yuu tagay. Dahaba bi, wuu ila tagay ilaa sidrati lmuntaha buu igeeyey Jibriil. Wa idaa waraquha, geedkaasi sidratulmuntaha la yidhaahdo, ka aadaani alfiyala, maroodiga dhegihiisa oo kale yaad moodaa caleentiisa, caleen balballaaran buu leeyahay sida maroodiga dhegihiisa oo kalea. Wa idaa hamaruhaa, midhaheeduna kalqilaal, ashuuma aad moodaa, qilaalulhajar baa weliba soo aroortay, ashuumaha hajar ee waaweyn oo shanta ashuunee hajar qollatayn wey. Qaala falamaa qashiyahaa, markuu daboolay min amri illaah sidrat lmuntaha ayaa waxaa daboolay min amri illaahi, ilaahay amarkiisii, maa khashiya wixii daboolay, tagayarad way isbedeshay sidrat lmuntaha. Id yaksha sidrata maa yaksha, waxaad mooda jaraad oo dahaba oo iftiimi oo nuuri baa ku habsaday, markaasay dhalaalkeedii iftiinkeedii waxaan la arkay oo la maqal ayay noqotay, way iftiintay. Khashiya tagayarat. Famaa axadun, qof ma jiro, min khalqillahi, ilahay khalqigiisa ka mid ahoo yastadiicu kara an yancataha, inuu tilmaamo, min xusnihaa, quruxdeeda daraaddeed, quruxda iyo jamaalka iyo bariiqa iyo lamacaanka iyo iftiinka wax tilmaami kara maba lahaba say u dhalaalayso. Fa awxa allaahu ilay, Ilaahay wuxuu ii waxyooday maa awxaa, wuxuu ii waxyooday. Nabiga calayh salaam intaa uu socdo wixii loo idmay in la tuso unbuu arkayaa rasuulka calayh salaatu wasalaam. Walidalika Ilahay wuxuu leeyahy maa zaaqa albasaru wamaa taqa. Basarka nabiga calayh salaam maa zaaq, maa maal yamiinan iyo yasaaran iyo xaggan iyo xaggan iyo qofku meeluun aqooni markuu arko, xagga markuu tago meel fiirin, meel fiirin ma jirto iltifaadaat. Wixii loogu talagalay ee Ilaahay aayaad oo ugu talagalay inbuu arkaya, la tusaya. Wamaa daqa, mana xadgudbaayo. Fafarada calaya 50 salaatan, 50 salaadood buu Alle igu farad yeelay. Awxa allaahu ilaya maa ooxa, Ilahay baa ii waxyooday wuxuu ii waxyooday. Waa caam, wax fara badan. Kadib deena wuxuu haddana sheegay salaaddii si gaara, waa takhsiis bacda tacmiim. Fafarada calaya, wuxuu igu farad yeelay 50 salaatan, 50 salaadood, 50 fii kulli yowmin waleyla, habeen iyo maalin kasta 50 salaadood in la tuko. Taqriiban istiqraaq alwaqti, maalintoo dhanba in salaad lagu jiray noqon lahayd ama nisfu lwaqti ka badan. Fanazaltu ilaa Muusa, waa soo degay nabigu calayh salaam, waa ka yimid sidratulmuntaha, waa dhaafay nabiga calayh salaam, waa gudbay muntaha buu soo maray, samada toddobaad buu soo maray, Ibraahim kuma istaagin.
Muusa calayhi salaam oo samada lixaad jooga ayuu ku hakaday. Nazaltu ilaa Muusa ayaan u soo degay, faqaala wuxuu yidhi: maa farada rabbuk, Rabbigaa muxuu ku farad yeelay adiga iyo calaa ummatika, ummadaada muxuu ku farad yeelay, muxuu ku farad yeelay adiga iyo ummadaada wey macnaha. Qultu waxaan idhi 50 salaatan, 50 salaadood buu nugu farad yeelay. Qaala nabi Muuse wuxuu yidhi: irjic, noqo, ilaa rabbika, Rabbigaa ku noqo, fas'alhu, waxaad weydiisaa atakfiifa, inuu kaa fududeeyo, fa ina ummataka, ummadaada, laa yudiiquuna, ma karaan, daalika, arrinkaa ma karaan inay 50 salaadood tukadaan, ummadaada ma karteen. Qiyaas buu marka la yimid, qiyaas buu la yimid oo wuxuu yidhi: fa innii qad balowtu, waxaan ibtixaamay oon imtixaan ka qaaday oo mucaalajeeyey oon si walba ku fiiriyey bani Israa'iil, reer Banu Israa'iil oo la ii diray, wa khabartuhum, waana ikhtibaaray, waan imtixaamay, waan tajribeeyey, jarabtuhum bay ka dhiganta, tajribaan ka qaaday iyo imtixaan. Markaasay deena la imaan waayeen cishihii iyo subxii iyo duhurkii, saddexdaasi waqti ayaa waajib ku ahaa baa la yidhi, oo laba laba ragcadooda, laba ragcadood subaxa iyo laba ragcadood cishaa iyo laba ragcadood bacda zawaala, intaa basaha waajib ku ahaa, wayna kari waayeen. Ummadaada marka ma kartee, hadday banu Israiil kari waayeene, orad ku noqou yidhi. Waa Ilaahay fadligiisa wey uu doortay in irshaadka iyo tawjiiha iyo naseexada uu helo. Ilaahayna waxaa weeyaan qudradii, muxuu ahaa, cilmigiisa saabiqa ee horreeyey sidaasuu ku dareeray, saasuu ku dureeray. Laakiin Muusa calayhi salaam naseexadaa wanaagsan ayuu noo galay, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Orad noqa buu yidhi. Laakiin in reer Banu Israa'iil ay ummadda Nebi Maxamed ka sii daciifsanaanaysa xagga khayrka iyo cibaadada iyo daacada, arrintaa ayada ah ayaa culimmadu ka hadlayaan. Asagu marka reer Banu Israa'iilba hadday sidaa noqdeen, kuwanna waa ka daciifsan yihiin buu is yidhi. Ummaduhuna dee dadku wuu sii kala daciifsanaa xagga jismiga, laakiin waxaa la ogyahay Banu Israa'iil iyo ummadda Nebi Maxamed waxaa ka khayr jecel ummadda Nebi Maxamed. Kayd iyo dhagar iyo xiyalka lagu yaqaanay Banu Israa'iil iyo khiyaamadaha faraha badan maba lahayn. Ayagoo oo tii Fircoon uu addoonsan jiray laga soo badbaadiyey dhibaatadii iyo heeryadii dusha ay ku wateen intaasoo sano iyo dulmigii dhibaatadii lagu hayay, oo ayagoo arkaya mucjizadii Nabi Muuse la tusay oo badda ay jeexeen oo mareen, ee dhanka kale markay istaageenba waxay dhaheen: ijcal lana ilaahan kamaa lahum aaliha. Ayagoo marka baddiiba saada ka marayba oo u muuqata mucjizadii, ilaahyo iyo asnaam baan rabnaa sida kuwan asnaam ay u rabaan ay u haystaan ayay yidhaahdeen. Markii la imtixaamay oo la yidhi ha ugaadhanina maalinta sabtida keliya, inta kale ugaadha, maalintii sabtigeed bay hunguri xumo ayay intay sabri waayeen bay xiyal iyo kayd iyo dhagar la imaadeenoo waxay samayseen shabagoodiiba intay gashadeen bay deena maalintii ku xigtay la baxeen baalkii oo meesha sabtida la ugaaray. Meesha Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa waxaa lagu imtixaamay ugaadh ayagoo muctamiriinoo cumro ku jira yaa ugaadh lagu imtixaamay. Ugaadha ayadaa ma taqaana? Ilahay wuxuu yidhi: tanaaluhum aydiihim wa rimaaxukum, aydiikum wa rimaaxukum. Gacmahoodina way gaadhi, warmahoodina way gaadhi. Layabluwannakum allahu bishayin min asaydi tanaaluhu aydiikum wa rimaaxukum. Rimaaxda gacantuna way gaaraysaa wixii soconayey, wixii buubayana waranka lagu dhufan karaa, wixii ugaadhahaayee buuraha ka dhacaaye maalin dhan daba soconaaye lasoo hongoobaye waaba kuwan ba agtooda iska marmarayaaba, ha taabaninaa la yidhi. Markaasay dee ka maageen oo ka istaageen oo afka ayna gelin oona ugaaranin, oo hal axada oo saxaabada ka midoo ugaadhay lama hayo isagoo muctamir ah oo cumro ku jira. Sidaasay ahayd ummatu Muxamed sala allahu aleyh waali wasalam. Laakiin calaa kullin Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam waa noo ijtihaaday, waana noo naseexeeyey, Ilaahay baana ku toosiyey, Nabiyullaahi Muxamedna mariyey. Arrintaa ayada ahna waxaan leenahay waa ku mahadsan yahay sala allahu calayh waaalih wasalam. Qaala farajactu ilaa rabbii, Rabbigay baan u laabtay buu yidhi nabiga calayh salaam markii Muuse uu u naseexeeyey. Faqultu waxaana yaa rab khafif calaa ummatii, ummaddayda ka fududee. Faxaqa canii, wuxuu iga hoobiyey khamsan, shan. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam shan jeer buu noqday. Shantaa jeer afar jeer min 10 baa laga gooyey, cashara, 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 cashara. Markii u dambaysay 10 soo hadhayna shan baa laga jaray. Farajactu ilaa Muusa baan ku soo laabtay, faqultu waxaan idhi xataa canii khamsan uga gooye. Qaala ina ummataka, ummadaadu laa yutiiquuna dalika, arrinka ma karaan. Farjic, noqo, ilaa rabbika ku laabo, fasalhu takhfiifa, fududayn weydiiso. Qaala falam azal, kama zuulna, arjicu inaan noqon bayna Rabbii, Rabbigay tabaaraka wa tacaala, iyo Wa bayna Muusa calayhi salaam inaan u kala noqnoqonayo, xataa qaala, ilaa uu ka yidhaahdo, yaa Muxamed, Allah subxaana wa tacaala, Muxamedow, inahunna salaaduhu khamsu salawaatin, waa shan salaadood, kula yowmin maalin walba iyo waleylatin baa loo qaybin, likulli salaatin salaad kastana cashrun, 10 ajir baa loo qorayaa. Salaad walba cashrun bay wadataa, kuma jirto oo camalkii kale ee saalix ahaa. Camal kasta oo saalix ah ayaa cashar la qoraa. Man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Taas waa gaar, kaa waa gaar. Casharadan waa casharadii 50 markay ahayd ay salaad walba saareed, ajirkii saaraa wey, oo halkaa salaad ay tukanayso 10 ajir baa iskaba saaraa oo fadlu min Allaahi ah. Markaasaa deena haddana cashru amhaaliha lagu laalaabi haddii jamaaco, khushuuc, arkaantoo la ilaaliyo, shuruuddoo la dhowro, ikhlaaskii iyo niyad wanaaggii, intaa haddii laisku darana 700 dicfin ilaa adcaafin kaiira, way sii soconaysaa. Ilahay baa garanaya meeshay gaaraysa marka dambe. Fadalika 50 salaatan, waa 50 salaadood bay marka noqon xagga ajirka. Waman hama, qofkii hamiya, bixasanatin, xasano ninkii hamiya oo damca inuu wanaag sameeyo, falam yacmalha, aan samaynin, kutibad lahu xasanatan, xasana loo qorayaa. Fain camilaha, hadduu sameeyana, kutibad lahu casharan, 10 baa loo qori. Waman hama, qofkii hamiya, bisayi'atin, xumaan, falam yacmalha, xumaantii aan samaynin, lam tuktab shayan, waxba loo qori maayo. Waxba loo qori maayo waxaa laga wadaa min asayi'a, wax sayi'a loo qori maayo laga wadaa. Laakiin maxaa loo qori? Xasana loo qorayaa. Waa hadduu Ilaahay dartii xumaanta oga tegay wey, xumaantii uu hamiyadu Alla dartii oga tegay. Inamaa tarakahu min jaraa'i, aniga daraadday buu oga tegay, waa ka Ilah yidhi subxana wa tacaala, min ajli. Fain camilaha, hadduu sameeyana, kutibad, waxaa loo qorayaa, sayi'atan waaxida, hal dembi ah. Qaala fanazaltu, waan soo degay, xata intahaytu ilaa Muusa, Nabi Muuse calayhi salaam baan u imaaday, faahbartu, waan u sheegay. Faqaala irjic ilaa rabbika, ku noqo, fas'alhu takhfiifa, shantaa ha kaa fududeeyee ku laaba Rabbi. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, wuxuu yidhi, faqultu, Muuse waxaan ku yidhi, qad rajactu, waan ku noqnoqday, ilaa Rabbii, Rabbigay shan jeer, xata istaxyaytu, waan ka xishooday buu yidhi, minhu Rabbi shan salaadood iga sii gaab inaan dhaho waan ka xishooday buu yidhi. Qaala xadaanii Cabdullahi bnu Haashim alcabdi qaala xadaana Bahz ibnu Asad qaala xadaana Sulaymaan ibn Muqiira xadaana Thaabit can Anas bn Malikin qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, wuxuu yidhi, ataytu, waxaan imaaday, uutiitu, waa la ii imaaday buu nabiga calayh salaam isagoo Maka dhex jiifa. Faindalaquu bii, way ila tageen labadii malag ama malaa'igtii, ilaa Zamzam bay igeeyeen, ceelkii Zamzam. Fa shurixa, waxaa la jeexay, can sadrii, xabadkayga. Uma qusila bimaa'i Zamzam baa lagu dhaqay. Uma unsiltu, waa laga tegey. Masalatu shaqu sadri, ugu yaraan laba jeer nabiga waa la jeexay calooshiisa sala allah alay wasalam iyo qalbigiisa. Mar waa yaraayo radiic buu ahaa, Banu Sacad nimankaasi ayuu nabiga calayh salaatu wasalaam isagoo yar Xaliima Sacdiya islaan la yidhahdaa nuujinaysay, halkaasuu joogay. Marka waa la jeexay nabiga calayh salam. Waa markan hadda uu xadiidkan sheegaayo. Marna waa markii la dheelminayo nabiga calayh salaam ee Isrii walmicraaj bay ahaayeen. Labadaasaa ugu yar, qaar saddex gaarsiina waa jiraan. Oo markaa horena calaqatu shaydaan baa laga dahiray oo laga saaray nabiga calayh salaam. Meesha shaydaanka khanaaska ee waswaaska u fadhiisto ayaa nabiga calayh salam laga zuuliyey, inuu mar walbaba qalbigiisa nadiif ahaado, muraaqabatullahina ayna kala gu'in. Halkaasaa nabiga calayh salaatu wasalaam la geliyey. Kadibna markii dambena iimaan iyo xikma laga buuxiyey oo samadaa loo diyaariyey inuu aado. Xadaana Shaybaan bnu Faruuqa qaal xadaana Xamaad bnu Salama. Uma unziltudaasi ay uma turigtu, waa liga tagay oo waa la sii daayey. Markay jeexeen oo Zamzam ka buuxiyeen yaa la sii daayay nabiga alayh salaam. Xadiidkan soo socdaa faahfaahin doona. Xadaana Shaybaan bnu Faruuqa qaal xadaana Xamaad bnu Salamata xadaana Thaabit albunani can Anas bni Malikin radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allah alay waslam ataahu Jibriilu, malkuljibriil baa u yimid sala allahu alay wasalam, wahuwa yalcabu, asagoo ciyaari, maca alqilmaani, carruurtii la ciyaaraya. Waa markii la nuujinayo qoladaasuu ku dhex jiray. Fa akhadahu Jibriil baa qabtay oo fasaracahu, waa lagday oo fashaqa, wuxuu jeexay, can qalbihi, qalbigiisii ayuu dilaaciyey. Fastakhraja alqalba, qalbigii buu soo saaray. Fastakhraja minhu calaqa, xinjir buu ka soo bixiyey. Faqaala hada xadu shaydaani, shaydaanka nasiibkiisii ninka uu kugu lahaa meeshuu kaa waswaasinayey, yajri shaydaanu majra dami, deena qalbiga halka uu ka afuufayey halka asaga ahaa waa la qaaday. Garoonkii shaydaanka uu fadhiisanayey iyo calaqadii uu xumeed ee uu maaragtay isticmaalayey ee uu ku gabanayey ee jidhka intiisa kale uu kaga faafayey waaba laga qaaday meesha. Ma degi karo marka shaydaan. Qudrada Ilaahay fiiriya, awoodda uu Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa abuuray. Intii loo amray Jibriil baa ka soo saar qalbigii, deena dhaqwa nadiifi qulubta. Qalbigu waa wadnaha, wadnahana haddaba camaliya jaraaxiya bini aadamkaba Ilaahay waa baray inay jaraaxo iyo camaliye ku sameeyaan, operation ku sameeyaanoo xididaha qaar ay gooyaan oo qaar ay ku xidhaan. Ilahay waa u sahlay subxana wa tacala. Waa la istiqraabi marka qudrada Ilahay iyo awoodda Ilahay baa wax walba ka sii weyn. Wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Uma qasalahu, waa dhaqay, Abreshinkaa kadib nabiga markii lagu sameeyey waa la dhaqay fii qastin digsi min dahabin, dahab laga sameeyey, bimaa'in biyo, bimaai zamzama, biyihii Zamzam oo digsigaa dahabka lagu wado ayaa lagu dhaqay nabiga calayh salaatu wasalaam. Malaa'igta intay soo qaadatay bay ku dhaqday. Uma laamah, waa isku daboolay, laamahu waa isku daboolay. Haddii la jeexay meeshii waa in haddana la isku celiyo. Uma acaadahu fii makaanihi, meeshiisiibuu ku celiyey qalbigii iyo wadnihiina. Wa ja'a alqilmaanu, carruurtii uu la ciyaarayay baa yimid, yascauna ayagoo yaacaya, ilaa ummii, hooyadii bay u imaadeen nabiga. Yacni wuxuu la jeedaa di'ra midii nuujinaysa Xaliima Sacdiya, di'riga midda nuujisana waa la dhahaa. Ninka islaantaa nuujinaysa qaba ee irmaaneeyeyna di'ri baa la dhahaa asaguna. Faqaaluu waxay dhaheen ina Muxamadan qad qutil, Muxamed waa la dilay, isagoo lagu fadhiyo oo dhulka la dhigtay bay arkaayeen. Fastaqbaluuhu, markaasay soo qaabileen oo soo yaacay meeshii uu lagu ogaa. Wa huwa nabiga calayhi salaam waxay ka hor imaadeen muntaqicu lawni, midabkiisa uu isbedelay nabiga calayhi salaatu wasalaam, jaraaxadii iyo nabarkii iyo xaaladii uu la kulmay isagoo de markaas laxdadii weeye isbedelay. Qaala Anas baa wuxuu yidhi waqad kuntu waxaan ahaa, Anas oo u khidmaynaya nabiga 10 sano oo nabiga arkay calayhi salaam isagoo qaar qaawan, yaa wuxuu ku leeyahy waqad ra'aytu waxaan arkay, kuntu waxaan ahaa araa kii arka athara dalika almikhyat, jeexiddaa nabiga calayhi salaam la jeexay raadkeedii ayaan arki jiray fii sadri, meeshaa nabiga la tolay tolmadii baan xabadkiisa ku arki jiray nabiga sala allah aleyh waali wasalam. Wax qarsoon oo macnawiya ma ahayn, wax xisi oo muuqda oo la arkaayo jeexan buu ahaa oo la tolayoo ka muuqata caloosha nabiga sala allah aleyh wasalam. Qaala xadaana Haaruun bnu Saciid alayli qaala xadaana ibn Wahbin, Cabdullahi bn Wahbin qaala akhbaranii Sulaymaan huwa bnu Bilaal qaala xadaana Shariik bn Cabdillahi bn Abi Namir. Aqlaad iyo awhaam buu leeyahay, gaar ahaan fii masalati alisraa walmicraaj. Waan arki doonaa, Muslim baaba tacliiqinaya. Qaala samictu Anas bnu Maalik baan maqlay oo yuxadiunaa nooga warramaya can leylati usriya birasuuliillah, habeenkii nabiga la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam, min masjid ilkacba, masaajidka Kacbada. Nabiga masaajidka Kacbada gudaheedu joogay mise xaramkaasu ku jiro meelaan ka sii fogeen buu jiifay, Beyta Umuhaani. Labadaasba waa isku hayaan culimmadu inuu Beyta Umuhaani jiifay oo la soo qaaday Kacbada deena la soo dhigtay, la jeexay, markii nabiga calayh salam camaliyada lagu sameeyey kadib deena halka laga dheelmiyeyna waa lagu jamcin karaa. Annahu jaa'ahu alaaatu nafar, saddex qof baa nabiga u yimid oo malaa'ige, qabla an yuuxaa ilayhi, intaan loo waxyoonin. Wa hada min awhaami wa aqlaadi Shariik ibni Cabdillahi bin Abi Namr. Shariik bin Cabdillaahi waxyaalaha khaladka lagu haystay ka mid. Marka nabiga la dheelminaayey 10 sanuu nabi rasuul ahaa sala allah alay waslam ugu yaraan, qaarkood 11 bay gaarsiinayaan, qaarkood qabla alhijrati bisana ayay leeyihiin, 12 sano, sanadka 12aad. Marka in la yidhahdo qabla an yuuxaa ilayhi, intaa nabiga loo waxyoonin bay ahayd, taas waxyaalaha waxaa loo haysta waa khata. Shariik bin Cabdillahi baan lagu haystaa, ruwaaddii kale o dhan waa khilaafay, ee ka mid tahay xataa Anaskan uu ka warinayo ruwaaddiisa Thaabit ibnu Aslam Albunani, xataa waa ku khilaafay oo Anas ka warinayo. Wa huwa naa'imu, nabigoo hurda fi lmasjid alxaraam, Masjid al-Xaraam hurda. Hurdadaasi marka hore ha dhacdo, bayna alnaa'imi walyaqdaan buuna ahaa sida raajixa ah ee hurdo ma aheen. Walidaalika culummadu markay ka hadlayaan nabiga calayh salaam ma jismigiisaa la dheelmiyey asagoo soo jeeda mise ru'yay ahayd, sida raajixa ee xoogga badan waxay ahayd waa soo jeeday, waa la qaaday. Nusuusta iyo adiladaasoo dhanna way tusaysaa, oo ay ka mid tahay asra bicabdihi leylan, addoonkii way waxa la dheelminayo. Cabdigana ruuxda keligeed looma yidhaahdee, majmuucu ljismi waruux baa la yidhahdaa. Jismigii iyo ruuxda wada socdaa insaan qof cabdi lagu magacaabi karaa. In aayaadkaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ee kubradaa la tusay oo haddana maaragtay intaasoo dhan la waday oo Baytulmaqdis laba ragcadood ku tukaday, waxaasoo dhanna waa yaqda iyo soo jeed wey. Waxaa kaloo kutusaya xagga caqliga, markuu nabiga uu soo waaga baryey oo Maka waaga ugu baryey uu yidhi xalay Baytulmaqdis baan tegey, oo 2 bilood sii socod iyo soo socod 2 bilood lagu qaato, way inkireen Quraysh, been baa sheegtayna ku dhaheen. Hadday ru'ya manaamiya tahay oo alalad ay tahay, Quraysh manaamka iyo ru'yadu mayna inkiri jirin. Qofka inuu intuu seexdo wax arki karo taas muran iyo hadal kama oolin, ee waxay leeyihiin waa been baad ku sheegtay. Abubakarna uu Sidiiq maalinta la magac baxay oo loogu magac daray waxaa weeyaan soo jeed in lagu qaaday nabiga calayh salaam buu sheegay oo halkaa la geeyey. Su'aalihii la weydiiyena waxaa ka mid ahaa noo sheeg Baytulmaqdis ay u eg tahay. Waa u tilmaamay nabiga calayh salaatu wasalaam, guri guri iyo waddadii iyo wax dhan baa la tusay markuu Ilaahay u kashfiyey kadib. Ila habeenimuu maraye intii marka loogu talagalay buu arkay, lakiin markay imtixaameen buu Ilahay subxaana wa tacala u muujiyey. Wasaaqa alxadiidi biqisatihi naxwa xadiidi Thaabit Albunaani oo kale ayuu Shariik wariyey, waqadama fiihi, laakiin wuxuu ku khilaafsan yahay qadama fiihi fi lxadiidi. Qadamada waa Shariik, qadama Shariik waa hormariyey, fiihi xadiidka shayan wax buu hormariyey, wa akhara waxna waa dibdhigay, oo inuu yidhaahdo Muusa samada lixaad, samada toddobaad buu joogay, Ibraahimna samada lixaad baa ka mid ah waxyaalaha taqdiim taakhiirka. Wazaada waxbuu ku daray, wanaqasa waxna waa ka nusqaamiyey. Marka Shariik bin Cabdillahi baa lagu haystaa.
Waxadaanii Xarmala bnu Yaxya Tujaybi qaala akhbarana ibnu Wahbin qaala akhbaranii Yunus can ibni Shihaab can Anas bni Malikin qaal kaana Abu Dar wuxuu ahaa yuxadiu kii warrama ana rasuula allahi sala allah aleh wasalam qaala inuu yidhi: furija saqfu beyti, gurigayga saanqaafkiisii baa la fayday buu nabig alay slam, wa ana bimakata, anoo Maka jooga. Guriga waa gurigoodii wey uu ku noolaa nabiga calayh salaatu wasalaam, ilan reer Abu Daalib iyo guriga nabiga calayh salaam iyo hal reer bay ahaayeen oo meel wada degan. Furija saqfu beyti wa ana bimaka ayaa la fayday. Markaa la faydayana dee Khadiijo way moodaneedoo nabiga calayh salaatu wasalaam reerkiisa kale iyo qaraabadiisa kale umula joogaa. Furija saqfu beyti wa ana bimaka, anoo Maka jooga. Fanazla Jibriilu baa soo degay, fafaraja sadrii, xabadkaygii buu dilaaciyey. Uma ghasalahu min maa'i Zamzam buu ku dhaqay. Uma jaءa bitastin buu la yimid, digsi min dahabin laga sameeyey, mumtaliin laga buuxiyey, xikmatan xikmaya wa iimaana laga buuxiyey. Fa afraqahaa, wuxuu ku shubay fii sadrii, xabadkayga, iimaan iyo xikma xabadka nabiga laga buuxiyey sala allahu alayh waali wasalam. Isagoo nabi oo rasuul oo iimaan ilaahay ayaa haddana lasii buuxiyey. Xaalad caadi ama xaaladdu galaya nabiga sala allah alay wasalam, yaqiintiisa iyo iimaankiisa waxaasoo dhan ee quwatuliimaanna calaaqa waxay la leedahay quwat ljismi, jirka quwadiisa iyo xooggiisa ayay calaaqa la leedahay. Kulamaa iimaankaada iyo muxuu ahaa macnawiyaadkaada uu xoogaysto, jismigaadana waa xoogaysanaya. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa markaad rabto camal shaaqa inaad gasho, istikfaarta badi. Istikfaarta la badinayo maxaa lagu helaa? Quwa lagu helaa. Nabiyullaahi Huud calayhi salaam qowmkiisa markuu la hadlayo muxuu yihi: wayaa qowmi istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi yursil isamaa calaykum idraaran wayazidkum quwatan ilaa quwatikum. Istikfaarta lagu helaa. Marka iimaanka iyo camalka saalixa quwuu ziyaadiyaa. Afraqaha fii sadrii ayuu ku shubay. Uma adbaqahu, waa isku daboolay xabadkii la jeex. Uma akhada biyadii, gacantuu qabtay, facaraja bi ilaa samaa, samaduu ila fuulay. Falamaa ji'na samaa dunya, samaa dunyihii markaan imaanay, qaala Jibriil baa wuxuu yidhi calayhi salaam likhaazini samaa addunya, wuxuu ku yidhi: iftax, naga fur. Albaab bay leedahay, iskama geli karo. Wajacalna asamaaa saqfan maxfuuda. Soo maarti waa saanqaaf haddana xifdisanoo la mari karin. Ajraamtan kale iyo muxuu aha xidigaha iyo dayaxa iyo waxaa o dhan waa ka koraysaa samadu. Iftax. Qaala man hada? Qaala hada Jibriilu. Qaala hal macaka axad? Qof kula socda ma jira? Qaala nacam, maciya Muxamadun sala allah alay waslam baa la socda. Qaala fa ursila ilayh, ma la soo diray? Qaala nacam. Fafataxa, waa furay. Qaala wuxuu yidhi falamaa calownaa samaa dunya, markaan fuullay, faidaa rajulun baa can yamiinihi. Meesha waxaa ku jirta idaa rajulun, rajulka marka waa noo sheegi doona, waa nabiyullahi Aadam. Faidaa rajulun, nin baaban aragnay, can yamiinihi, xagga midigtaa waxaa ka jooga aswidatun, dad fara badan. Aswida waxaa la yidhahdaa dad fara badan oo kaa fog markaad aragto hir hir bay noqonayaan. Marka sawaad, marka aswida ashkhaas, shiksina waa la dhahay. Aswidatun kaiira, dad fara badan, mugdi iyo hir fara badan baa halkaa ka muuqda. Wa can yasaari, ninka aan aragnay bidixdiisuna aswidatun, dad fara badan baa bidixna ka jira. Qaala faidaa nadara qibala yamiinihi, dhanka midigta markuu fiiriyo, daxika, waa qoslayaa ninkii asaga ahaa. Wa idaa nadara, hadduu fiiriyo, qibala shimaalihi, xagga bidixda markuu fiiriyana, bakaa, waa ooyaya, oohin baa ka imaanaysa, ooyaya. Qaala wuxuu yidhi faqaala, ninkii asaga ahaa haddaan u tagnay wuxuuna yidhi: marxaban binabiyi saalixi, nabigii saalix ahaa ee wanaagsanaa qiimaha badnaayoo soo dhowow, walibni saalixi, ilmihii wanaagsanaa een dhallay. Ilan aabbaha mar walbaba ibni baa u tahay, si kasta adi u weynow, adigu ibni umaad noqonaysaa. Walibni saalix, inankii saalix ahayow. Qaala qultu waxaan yaa Jibriil, man haada, ninkan waayo? Qaala hada Aadamu, wa aabbaha Aadam calayhi salaam. Wa hadihi alaswida, aswada ama aswida, dadkaa faraha badaneed arkaysana, can yamiini, midigta ka jira, wa can shimaali, bidixda, nasamu baniih, waa caruurtiisii ruuxdoodii iyo naftoodii wey. Fa ahlulyamiini, dadka ahlulyamiinka ee midigta ka jira, ahluljannati wa ahluljannihii, walaswidatu, dadkaas faraha badan allatii can shimaalihi, bidixda ka jiran, ahlunaar wey. Faidaa nadara, markuu fiiriy, qibala yamiini, xagga midigta, daxika, waa qoslaya, waa farxaya. Carruurtiisii oo ahlu jannaa oo muncamiina oo loo raaxeeyey buu arki, waa waalid, waa farxaya. Waidaa nadara, hadduu fiiriyo, qibala shimaali, xagga bidixdana, bakaa, waa ooyaya. Carruurtiisii oo ashqiya oo dhurdarsaday ahlu naara hadduu arko waa naxaya, waa ooyaya, waa ilmeynaya, ila waa waalide. Qaala wuxuu yidhi uma caraja bi Jibriilu, malakuljibriil ayaa haddana ila koray, xataa ata samaa ahaaniya, samada labaad. Marka inay bidix ka joogaan ehlunaarkii kama dhigna inay samaa thaaniyada, samada labaad, samada koobaad inay kula joogaan kama dhigna. Bidix bay ka jiraan. Xaggee? Bidixdiisa unbaa la yidhi. Laakiin sijiin, sijiin iyo naar ayay ku jiraan, halkaas ku jiraan.
Kuwana waxaa weeyaan jannadii iyo ciliyiin waaye, arwaaxdoodii baa marka la tusaya. Kuwana samadii jirana waa midig, kuwana bidixbi ka jirana waa ardadii iyo sijiin iyo taxta alardi asaadisa halkaasay ku jiraan, walciyaadu billah. Marka bidix iyo midig macnaheedu kama dhigna, lama bushin karo. See samada loo geeyey? Waaba gaale eh, laa tufataxu lahum abwaabu samaa'ina waa la yidhi. Marka waxaa weeyaan jannaduna waxay jirtaa samada, naartuna waxaa weeyaan hoos bay jirtaa, laakiin bidix iyo midig unbaa lagu yidhi, waa u dhowaayeen laguma dhihin ama ag fadhiyeen. Muuqaalkoodii iyo mugdigoodiina Ilahay waa u muujiyey. Wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. In wax fog la soo dhoweeyo waxba Ilahay kumaha subxaana wa tacaala. Faqaala wuxuu ku yidhi likhaasiniha, uma caraja bii Jibriilu baa ila koray xataa ata samaa aaniya, samadii labaad. Faqaala likhaasiniha, wuxuu ku yidhi malagii khaasinkaa ee samadaas waardiga ka ahaa, iftax, naga fur. Qaala faqaala lahu khaasinaha, wuxuu ku yidhi mila maa qaala khaasinu samaai dunya, kii hore wuxuu weydiiyey buu weydiiyey, waa kuma iyo ila akhirihi. Fafataxa, waa furay ugu dambeyn. Faqaala Anas binu Maalik wuxuu yidhi, fadakara anahu wajada fi samaawaat, wuxuu nabigu sheegay samaawaadka inuu helay ku arkay Aadama. Qaala Anas, qof kale waa raawiga ka warinayo. Marka wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi wajada fi samaawaati Aadam wa Idriis wa Ciisa wa Muusa wa Ibraahim salawaatu ullahi calayhim ajmaciin. Intaasoo nabiga waa la tusay. Walam yuhbit, ma sugnaanin, kayfa manaasiluhum, sidii manaasishooda iyo boosaskooda ay yihiin ima sugnaanin buu le raawigu. Hayra annahu dakara, Anas wuxuu sheegay, laakiin Anas isagu shaki kuma jiro, annahu qad wajada inuu helay Aadama calayhi salaam fi samaai dunya inuu ugu tegey, wa Ibraahim, nabi Ibraahimna fi samaai saadis, samada lixaad. Soo maartid? Marka tanna waxaa weeyaan waa marjuux waay. Walidaalika raawigu wakaasoo cadam alihbaat buu sheegtay, walam yuhbit, inuuna sugin oon u kala caddayn, laakiin wixii hadduu isku dayay ijtihaadkiisii si ay la ahayd meelaha uu ku khaldamay. Fi samaai saadisa maaha, Ibraahim samaa saabica uu joogaa. Qaala falamaa mara, qaar ta'wiilina way jiraanoo samaa saadisa marka hore ugu tegey kadib oo maqarkiisa eed samaa saabicana waa gaaray way dhahaan. Qaala falama, laakiin waan soo marray inuu halkaa joogay oo uu Sidratulmuntaha ku tiirsanaa. Falamaa mara Jibriilu calayhi salaam, malkuljibriil markuu maray, wa rasuululahi sal slam iyo rasuulka Ilaahay biIdriis salawaatullahi caleyh markay mareen, qaala Idriis wuxuu yidhi marxaban binabiyi saalixi, nabigii saalixa, walakhi saalixi, walaalkii wanaagsanaa. Akh buu yidhi, alakh, walaalkii wanaagsanaa. Halkaa waxaa lagu radinayaa qolada dhahaysa Idriis Nuux buu ka horreeyey oo nabiga calayhi salaatu wasalaam usuusha ku abtirsado ayuu ka mid yahay. Hadduu sidaa ay tahay, sida uu Ibraahiim, nabi Aadam iyo nabi Ibraahim ay u dhaheen ibnu Saalix ayuu isaguna dhihi lahaa. Idriis marka waxaa weeyaan Nuux buu ka dambeeyey, bal ee ambiyaau Banu Israa'iil buu ka mid yahay. Qaala uma mara, waa maray. Faqultu waxaani man haada, waa kuma? Qaala hada Idriisu, waa nabi Idriis. Qaala uma marartu biMuusa calayhi salaam baan maray. Faqaala Muuse wuxuu yihi marxaba binabiyi saalixi walakhi saalix, walaalkii wanaagsanaayo. Qaala qultu man haada, waa kuma? Qaala hada Muusa, waa nabi Muuse. Qaala uma marartu, waxaan soo maray, biciisa baan maray. Faqaala marxaban binabiyi saalix walakhi saalix. Qultu man hada, waa kuma? Qaala hada Ciisa bnu Maryam wey. Qaala uma marartu biIbraahim calayhi salaam baan maray. Umada hadda uma umadaasi tartiib dikri ah weeyaane, ma aha lafdi ma aha, yani maraatibtooda saa inay u kala degan yihiin ma aha tan. Faqaala marxaban binabiyi saalix walibni saalixi. Qaala qultu man hada? Qaala hada Ibraahim wey. Oo hadda fiiri, waxaa la sheegay Idriis oo samada afaraada iyo Muusa oo samada lixaada, haddana Ciisa baa la sheegay. Uma marartu biciisa baa bacda Muusa. Ciisena wuxuu joogay samada labaad, soo ma? Tartiibka marka dikri bay dhahaan, sheegitaankan unba hadda lagu tartiibinaya mooyeene ma aha makaan ahaan inay halkaa kala dedegnaayeen. Waan soo marray in Ciisa calayh salaam samada labaad, Muusa muxuu ahaa Yuusuf samada saddexaad, afaraad Idriis, shanaad Haaruun, lixaad Muusa, toddobaad Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Sidaas kala ahaayeen. Qaala hada Ciisa bn qaala uma marartu biibrahim alayh salam faqala marxaban binabiyi saalix ibni Saalix ibni wasawna leeyahay, lan Ibraahim calayh salaam waa usuushii buu ka mid yahay nabiga uu ka abtirsaday. Qaala qultu man hada? Qaala hada Ibraahim calayh salaam. Qaala Ibnu Shihaab baa wuxuu yidhi, Maxamed bin Muslim weeyaane, wa akhbaranii, waxaa ii warramay Ibnu Xazmi baa ii warramay. Ibnu Xazmi, Abu Bakar ibnu Muxamed ibnu Camar Ibnu Xazm, taabici wey. Abu Bakar ibnu Muxamed bnu Camar bnu Xazm wuxuu ii sheegay ana bna Cabaas iyo wa Abaa Xabata, Ibna Cabaas, Cabdullahi bn Cabaas iyo Abaa Xabba. Abaa Xabuna waa taabici, Caamir bnu Cubayd baa la yidhahdaa, Caamir ibnu Cubayd. Qaar waxay leeyihiin lahu suxba, saxaabi wey, qaarna way leeyihiin Alansaari. Kaanaa waxay ahaayeen yaquulaana kuwa yidhaahda qaala rasuulu llahi sala allah aleh wasalam, Nabiga calayh salaam wuxuu yidhi uma caraja bii, waa ila fuulay, samadii baan aadnay, macnaha xataa dahartu, samadii koobaad, labaad ilaa toddobaad haddii la gaadhay waan sii soconnay buu yidhi. Micraajkii waa martabadii Sidratulmuntaha baa sideed noqon, meeshaasi mustawi ee siman ee laga wada baxayo halkaasna waa tii sideedaad ama sagaalaad bay noqonaysaa. Kor buu sii socdaa nabiga sal ly slam. Dahartu limustawan, meel siman baan tegay buu nabiga calayh salaam, oo asmacu fiihi aan maqlaayo makaankaasi sariifa alaqlaam, aqlaam jamcu qalam, qoraallada ay malaa'igtu qorayso, min allawxilmaxfuudi ay ka soo qoraysa maqaadiirta. Ilan kulla yowmin huwa fii sha'nin, maalin walbaba Ilaahay sha'ni buu leeyahay, wax uu addoommaha iyo makhluuqa iyo kownka uu ku maaragtay dejinayo oo ama muxuu ahaa nicam ah ama niqam ah ama imtixaamaada ama khayraada, ama qof dhalanaya ama qof dhimanaya, oo ay markaas teena malaa'igtu ay shaqadooda ay qabsanayso oo la kala gudbinaya ayaa jira. Tii weeye marka looxul maxfuudkaasaa asala oo wax walba ku qoran yihiin, oo qabla khalqi samaawaati bikhamsiina alfa sana, samaawaadka arlada intaan la abuurinba 50 sano, 50,000 oo sano ayaa la qoray looxul maxfuudka, wax walba lagu qoray. Haddana cilmigii Ilahay baa wax walba ka sii horreeyey, kadibna wixii haddana sanad walba la qoraaya ee dhici doona ayaa haddana la qoraya, yowmiyan haddana u soconaysa, sidaa weeyaan. Marka malaa'igtii baa qoraysa, looxul maxfuud ka soo qoraysa maalin walba. Marka yamxu llaahu maa yashaau wayuthbit, wuxuu rabana waa tiri, wuxuu rabana waa sugi, wuxuu rabana waa sarfini, wuxuu rabana waa maamuli, wa huwa qaadirun cala kulli shay subxaanahu wa tacala, wax walba waa karaa. Halkaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam la geeyey, uu maqlaya qalinka shaqadiisa. Sariif macnaa waa sawt, sariif alaqlaam, qalamka sawtkiisii baan maqlay buu nabiga calayhi salaatu wasalam, ay malaa'igtu wax qoraysa. Qaala Ibnu Xazmi baa wuxuu yidhi wa Anas binu Maalik, waxay dhaheen Anas binu Maalik, Ibnu Xazmi waa taabici, Anasna waa saxaabi. Marka xadiidkan waxaa la dhahaa maraasiilu saxaabana waa yahay, xaggan kalena mursalu taabici, labadaba waa iskugu imaadeen. Anas binu Maalik ilaan qisadaasi ka dhacday Maka, nabiga intuuna soo hijran ka hor dhacday Madiina. Anas binu Maalikna xilligaasi ilmo yar buuba ahaaba, markaa kadib baa loo sheegay oo la gaarsiiyey, ama nabigu ka maqlay sala allah alay slam si toosa, laakiin ninka kale isagu waa mursal. Qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay waslam, nabigu wuxuu yidhi fafarada allahu, ilahay wuxuu farad yeelay calaa ummatii, ummadayda, 50 salaatan, 50 salaadood. Calaa ummatii, yani asagay ummadoo dhan weeyaan, lianna asalka waa caam, axkaamta shareecada nabiga waa ku jiraa. Qaala farajactu bidalik, salaadihii baan la soo laabtay, xataa amura, ilaa aan ka soo maro bimuusa baan soo maray. Faqaala Muusa calayhi salaam baa wuxuu yidhi maada farada rabbuka, muxuu ku farad yeelay calaa ummatika, ummadaada? Qaala qultu waxaani farada calayhim, wuxuu ku farad yeelay 50 salaatan, 50 salaadood. Qaala lii Muusa calayhi salaam wuxuu ugu yidhi faraajic rabbaka, u noqo, fa ina ummataka, ummadaadu laa tudiiqu dalika, ma kartee. Sababta waxaa weeyaan waxaa imtixaamay Banu Israa'iil oo intaa ka yar waa kari waayeen. Qaala farajactu, waan ku noqday, rabbii baan ku noqday, fawadaca shadraha ee bacdaha, shadriga maanta waa bacdi ee nis maaha, bacdaha ee bar buu Ilaahay iga dejiyey. Qaala farajactu ilaa Muusa waan ku soo laabtay calayhi salam, faaqbartu waan u sheegay. Qaala faraajic rabbaka, ku noqo rabbiga, fa ina ummataka, ummadaada laa tudiiqu dalika, ma kartee. Qaala faraajactu, waan ku laabtay rabbi, rabbigay. Qaala faqaala hiya khamsun, waxa uu shan jeer markuu noqday oo shan la soo reebay, Ilahay wuxuu yidhi hiya khamsun, shan salaadood weeya ficilka iyo samaynta, wahiya khamsuuna xagga ajirka iyo thawaabkana waa 50 salaadood bay u dhigantaa. Laa yubadalu lqawlu ladaya bu ilahi, qowl agtaydaa la bedeli maayo, wixii hore yamxu llahu maa yashaa, tan laakiin wa yuhbit, waa la sugaya, shantaas salaadood waxba laga bedeli maayo. Qaala farajactu ilaa Muusa, nabi Muuse calayhi salaam baa ku soo laabtay. Faqaala raajic rabbaka, rabbigaa ku muraajacee, ku laabo oo weydiiso. Faqultu waxaanin qad istaxyaytu, waan ka xishooday, min rabbii, rabbigay kuma laaban karo. Qaala uma intalaqa bii Jibriil baa ila soo tegay xataa naatii sidrat almuntaha, sidrat almuntaha ayaan imaanay. Sidrat almuntaha tartiibka fiiri marka u fiirso. Muusa wuxuu joogay samada lixaad, sidrat almuntahana samada toddobaad bay ku taallay. Waa kii uu nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam markii la dhaafay halka sidrat almuntaha. Faqashiyaha alalwaanu, waa meesha jannada ay ku taallo. Cindaha jannat lma'wa buu ilah yidhi, cindaha jannat lma'wa, sidrat lmuntaha halkaasay jannada ku taallaa. Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun, samada risqigiina roobka iyo barwaaqada xagga ka timaada, wamaana samada waxaa ku yaala tuucaduun, waxaana niyabahaya jannada ee uciddat lilmuttaqiina laleeyahay samaday jirtaa. Marka samada haddii la isweydiiye xaggee ku taalla? Cirka. Faqashiyaha alwaan, sidratulmuntaha waxaa daboolay midabo laa adri aanan ogeyn mahaye waxay tahay, midabo qurux badan oo aan la tilmaami karin dhalaalka iyo quruxdooda yaa daboolay. Qaala uma kadib udkhiltu, waxaa la igeliyey aljanna, jannadii baa la geliyey. Sidratulmuntaha jannada ku taalla, jannadii baa la geliyey nabiga sala allah alay wasalam. Fa idaa fiihaa, waxaa ku taalla jannada janaabiidu, qubado iyo teendhooyin Janaabiidu lu'lu'i, teendhoy laga sameeyey iyo qubado laga sameeyey jawhar, dhalaalka iyo quruxda iyo wanaagga. Wa idaa turaabuhaa, caradeeduna almisku, miski weeyaan, caradeeduna waa udgoon, aad u udgoon, carfaya wey. Qaala xadaana Moxamed bn Muhanna qaala xadaana ibn Abi Cadiyin can Saciid can Qataada can Anas bni Malikin qaal lacalahu qaal can Malik bni Sacsaca rajulun weeyaan min qowmi ka mide qaala qaala nabiy llahi sala allah alay wasalam wuxuu yidhi bayna waqti ana anigu cinda albeyti anoo beytka agtiisa, Kacbada agteeda jiifa, bayna naa'imi qof jiifa iyo walyaqdaan soo jeed iyo jiif u dhexeeya, idaa samictu waxaan maqlay qaa'ilan qof hadlaayo yaquulu leh axadu lhalaathati, saddexda meeshan jiifta midkood wey, bayna arajulayni labada nin dhexdooda midka jiifo wey. Markaasaa fa utiitu lay qaaday, fanduliqa bi waa layla tegey, fa utiitu waxaa la ii keenay bitistin digsi min dahabin laga sameeyey, fiiha ay ku jirto min maai Zamzam, biyo Zamzam, fa shurixa sadrii xabadkaygii baa la jeexay ilaa kada wa kada, ilaa halka laga gaaro. Qaala Qataada wuxuu yidhi faqultu liladii maci, qofkii la fadhiyay waxaan ku yidhi maa yacni kada wa kada, muxuu ka wadaa? Qaala ilaa asfali badnihi buu ka wadaa. Jeexidii la jeexay nabiga calayh salaam xabadkiisa ilaa iyo caloosha jileeceeda, maraaqulbatni, halkii caloosha jileeceeda intaasaa nabiga la gaarsiiy oo la jeexay. Fastukhrija waxaa laga soo saaray qalbii, qalbigaygii baa la soo bixiyey. Faqusila bimaai Zamzam baa lagu dhaqay. Uma uciida makaanahu, meeshiisi baa lagu celiyey. Uma xushiya iimaanan wa xikma baa laga buuxiyey. Uma uutiitu bidaabatin, daabad baa la ii keenay abyada cad, yuqaalu laha Buraaq la yidhaahdo magaceeda. Fowqa alximaari, dameer way ka koraysaa, wa duuna albaqli, baqalla way ka yar hoosaysaa, ka gaaban tahay. Yaqacu khadwuhu, tallaabadiisaas waxay gaaraysaa oo ay dhigaysaa, yaqacu wuxuu dhici khadwuhu tallaabadiisu cinda aqsaa tarfihi, araggiisa meesha ugu koraysa ugu fog ee wax ka arko ayuu lagta dhigayaa. Ta kalena sidoo kale. Fa xumiltu calayhi, waa laygu xumbaaray, waan fuulay. Uma intalaqnaa, waan tagnay, xataa aatayna samaa dunya. Marka inay buraaqadii ay Baytulmaqdis ku tageen ay samadana ku fuuleen bay tusaysaa. Xataa aatayna samaa dunya baan tagnay. Fastaftaxa Jibriilu, Jibriil baa furista, faqiila man hada, waa kuma? Qaala Jibriil, Jibriil weeyaa naga fura. Qiila waman macaka, yaa kula socda? Qaala Muxamadun sala allahu aleyh wasalam. Qiila waqad bucita ilayhi, ma la soo bixiye? Qaala nacam. Qaala fafutixa lana, waana naga furay. Fafataxa lana, waa naga furay. Wa qaala marxaban bihi, soo dhawow, wana nicma almujiyi jaa. Malaa'igtii waa soo dhaweynaysa. Nicma almujiy, imaashaha nicmo badan uu jaa yimid, makaanu imaashaha uu yimid baa wanaagsane. Samadii buu yimid, dhulkaas muxuu ahaa meeshaas dahiran ee samaawaadka ee qiimaha badan. Qaala faatayna calaa Aadama, nabi Aadam calayh salaam baan ku maray meeshii horreysay. Wasaaqa alxadiida biqisatihi, dakara wuxuu sheegay annahu laqiya fi samaai aaniya, samada labaad Ciisa wa Yaxya calayhim asalaam buu ugu tegey. Wa fi aalida, midda saddexaadna Yuusufa, nabi Yuusuf. Wa fi raabica Idriisa, Idriis buu ugu tegey. Wa fi lkhaamisa Haaruun sala allahu alayh wasalam calayhim jamiican dhammaantood. Ta lixaadna Muusa, ta toddobaad waxaa weeyaan nabiyullahi Ibraahim. Qaala uma intalaqnaa xata intahayna ila asamaai saadisa, samada lixaad baan imaanay. Faataytu, waxaan u imaaday calaa Muusa calayhi salaam, fasallamtu calayhi, Muusaan salaamay sidii nabiyaasha kale u salaamay. Faqaala marxaban, soo dhowow, bilakhi saalixi, walaalkii wanaagsana, wanabiyi saalixi, nabigii wanaagsana. Falamaa jaawastuhu, markaan saa u gudbayba, bakaa, waa ooyey Muusa calayhi salaatu wasalaam. Tarxiib iyo soo dhoweyn iyo qalbi fiicni kadib hadduu ka dhaqaaqayba waa ooyey. Fanuudiya min Allah, xag Allah looga dhawaaqay, maa yubkiika Muusa, maxaa kaa oysiinayaa layidhi. Qaala wuxuu yidhi rabbi, rabbigayow, haadaa ghulaamun, midkan waa wiil. Ghulaamku maaha taskiir iyo yarayn uu yaraysanayo, daahaan waa ka weyahay. Nabiga markaa la soo saaray buu 40 jir ahaa, markaas ilaa 50 jir meelaha wey, waa ka weynaa. Qofka kaa yarra waad dhihi kartaa ghulaam. Haadaa ghulaam bacadtahu, Ilaahay wiilkan waa soo bixisay bacdii, aniga gadaashayda, oo kitaab axkaam leh oo diimihii kala nasakhay oo nabi Muuse ka dambeeyey waxuu ahaa Qur-aanka Kariimka. Ilan Injiil waxay caddaynaysay ama dhaqangelinaysay Tawraat, Tawraat bay dhaqangelinaysay. Axkaamtana waxaa laga qaaday Tawraat bay laheyd oo wixii xugun ah. Marka bacdii yadkhulu min ummatihi, wiilkan gadaashay aad soo bixisay ummaddiisa waxaa geli aljannata, jannada, akaru wax ka badan mimaa yadkhulu min ummati, ummadayda wixii jannada geli wax ka badan baa ummaddiisa gelaysa. Wa hada bishaara cadiima. Marka asaga Muuse calayhi salaam wuxuu leeyayaa waa ummaddiisiibuu u murgaayaa intaa weeye, ee ma aha inuu ka xun yahay in ummatu Muxamed ay janno gasho, kama xuma, waxaasha dalik, waa ka nasahan yahay Nabi Muuse calayhi salaam. Ma ahana inuu xasdaayo oo xasadnimo ay tahaye, waa qibdo iyo kamasho uu kamanayo in Nabi Muxamed sidiisoo kale ummaddiisana ay badan lahayd. Laa xasada ilaa fitnatayn oo kale weeyaan, waa kamasho. Qaala uma intalaqnaa, waan tagnay, xata intahaynaa ila asamaai saabica, samadii toddobaad baan imaanay. Faataytu calaa Ibraahim calayhi salaam baan u imaaday. Wa qaala fii xadiidi, xadiidka wuxuu ku yidhi googoos baa xadiidka waa soo maray, laakiin ziyaadaad baa lagu sheegaya.
Waxadaa nabiyullaahi, nabiga Ilahay wuxuu ka sheekeeyey calayhi salaam, annahu ra'aa inuu arkay arbacata anhaar, afar webi buu ku arkay samada. Yakhruju min aslihaa, salkooda waxaa ka soo dilaacaya nahraani. Yakhruju min asliha, min asli maada? Min asli sidrati lmuntaha. Sidrat lmuntaha salkeeduu ka soo baxaya. Yakhruju min asliha, sidrat lmuntaha hoosteeda afar webi baa ka soo dilaaca. Nahraani laba webi daahiraan, waa kuwa muuqda, wa nahraani laba webina baatinaan, waa kuwa qarsoon. Faqultu waxaan yaa Jibriil, maa haadihi alanhaaru, maxay yihiin webiyaashan? Qaala ama nahraani albaatinaani, labadan baatinka u leexday, fa nahraani fi ljanna, waa laba jannada ku yaallo, Salsabiil iyo Kawthar wey, Salsabiil iyo Kawthar. Wa ama dahraani, labada daahirkaana, faniilu walfuraat, waa Niil iyo Furaat. Niil iyo Furaat labadaba arlada ay hadda ku yaallaan. Midna Ciraaq bay maraan, midna waa Furaat, midna waa webiga Niil ee intuu Etoobiya ka soo dilaaco dhuwalkaasoo dhan mara ilaa Masar ku khatima ee meeshaa badda kaga shuba. Marka inay sal qacrigooda iyo meesha ishu ay ka soo fakatay iyo asalkii ay ka soo jeedeen ay halkaa tahay, qudrada Ilahay, awoodda Ilahay waxba kumaha subxaana wa tacaala. Haddii kale tashaabuhu lasmaa, magacyihii baa isshabahay. Faanniilu waalfuraat. Uma rufica lii, waxaa la ii kor yeelay albeyt almacmuur. Baytulmacmuur baa haddana la ii kor yeelay oo aan tegey, waa meesha ay malaa'igtu ay ku xajiyaan, ay dawaafaane. Faqultu waxaan yaa Jibriilu, Jibriilow, maa haadaa, muxuu yahay gurigan sidan u camiran? Qaala hada albeyt almacmuur, gurigii la camiray wey. Yadkhuluhu waxaa gelaya kula yowm, maalin walba, 70,000 malakin, 70,000 oo malag baa intay galaan yaa idaa kharajuu minhu, hadday ka soo baxaan, lam yacuuduu fiiha, ayna ku noqonaynin. Aakhiru maa calayhim huwa, dukhuulkaasna aakhiru maa calayhim, korkooda wixii laga rabay ahaa midkii u dambeeye weeyaan. Gelitaan baa laga rabay, kii laga rabayna way galeen. Macnaha waxaa weeyaan dukhuulkaas waa kii ugu horreeyey, waana kii ugu dambeeyey ay ka dhiganta. Maalintii Ilaahay uu sameeyey ilaa yowmina hada, ilaa qiyaama saaca, 70,000 oo malagoo cusub baa gelaysa. Ayb, uma ataytu biinaa'ayn, uutiitu waxaa la ii keenay biinaa'ayn, laba weel. Axaduha midkood khamrun, khamra ku jira, walaakharu midka kalena labanu caanaa ku jira. Fa curidaa calaya, waa la ii bandhigay, midin dooro. Fakhtartu labana, caanihii baa doortay. Faqiila waxaa laygu yidhi, Jibriil baa ku yidhi, asabta, waad asiibtay khayrkii iyo fitradii iyo wanaaggii saliimka ahaa, asaaba allaahu bika, Ilahay ha ku asiibiye, ha ku waafajiye, ama Ilahay baa ku waafajiyey. Ummatuka, ummadaada, cala alfitrati, fitraday ku sugan tahay. Ummadaada fitraday ku sugan tahay saliimada, oo waxaa asaga ee khamrada iyo qurunka iyo muskiraadka maskaxda bedela Ilaahay waa ka ilaalinaya intooda badan, waa ka dhowraya. Uma furidat calaya kula yowm, maalin walba waxaa lagu farad yeelay iyo habeenoo iswataa loo jeedaaye, 50 salaatan, 50 salaadood. Uma dakara qisataha ila aakhiri alxadiid. Qaala waxadaana Moxamed bn Muhana Alcanazi Abu Muusa, xadaana Mucaad bnu Hishaam qaala xadaana abi can Qataada xadaana Anas bnu Malikin can Malik bn Sacsac ana rasuula allah sal sl fadakar naxwu wazaada fiihi. Fautiitu bidastin baa la ii keenay min dahabi, dahab laga sameeyey, mumtaliyan xikmatan wa iimaan laga buuxiyey. Fashuqa waxaa la jeexay min anaxri, dhuunta laga bilaabo, ilaa maraaqi lbatni, caloosha jileeceeda laga gaaro. Faqusila, waa la dhaqay, bimaai Zamzam baa lagu dhaqay. Uma muliya xikmatan wa iimaanan baa laga buuxiyey. Qala xadaana Maxamed bn Muhana wbn Bashaar qala ibnu Muhana xadaana Maxamed bnu Jacfarin qala xadaana Shucba can Qataada qala samictu Abalcaaliyata Alrayaxi xadaana ibnu cami nabiyikum yaquul, wuxuu leey ninkan Abulcaaliya, xadaanii waxaa i warramay ibnu cami nabiyikum, nabigiina calayhi salaam in adeerkiis, yacni wuxuu u jeedaa Ibnu Cabaas, Cabdullahi ibnu Cabaase. Qaala wuxuu yidhi dakara rasuulullah, nabiga calayhi salaam baa wuxuu ka sheekeeyey xiina wakhtigii usriya bihi la dheelmiyey, Israa walmicraaj. Faqaala wuxuu yidhi haddii samadii uu ka warramayay Muusa, Muuse aadamu waa nin maariin ah, duwaalun dheer, kaana waxaad moodaa min rijaali shanuwa, nimankaa rijaalu shunuwa la yidhaahdo ayuu u ekaa midab ahaan iyo suur ahaan. Wa qaala Ciisa, nabi Ciisena wuxuu yidhi jacdun waa nin jidh adag, marbuucun dhexdhexaad oo dheer iyo gaabni u dhexeeya. Jucuudada waa xagga jidhka weeyaan, xagga timaha ma aha, timaha waa jilicsanaa. Wadakara Maalikan, Maalik buu sheegay, malagga la yidhahdo Maalik, khaasina jahannama, jahannamo khaasinkeeda u xilsaaran ee malaa'igta ka shaqaysa o dhan buu mas-uul u yahay. Wadakara Dajaal, habeenkaa waxyaalihii la tusay nabigu Dajaal baa ka mid ahaa, ninka imaan doona Masiix Dajaala waa la tusay nabiga calayh salaam meeshuu fadhiya xaalkiisa. Waxadaana Cabdu bnu Xumaydin qaala akhbarana Yunus bn Muxamedin qaala xadaana Shaybaan ibn Cabdiraxmaan can Qataada can Abi Alcaaliya xadaana ibnu cami nabiyikum sala allah aleh wasalam baa ii warramay, yani Ibn Cabaas buu wada, Ibnu Cabaas qaala qaala rasuulu lahi sal slam wuxuu yidhi marartu leylata usriya bi, habeenkii lay dheelmiyey waxaa laysoo mariyey calaa Muusa bnu Cimraan calayhi salaam, rajulu nin buu ahaa aadamu maariinaho duwaalan dheeroo jacdu jar adag xoog badan, kaanahu min rijaali shanuunaad moodaa. Wa ra'aytu Ciisa bna Maryam baan arkay marbuucu lkhalqi, abuurkiisa dhexdhexaad buu iska ahaa, ila alxumrati xagga midabkana casi iyo guduud iyo walbayaali caddi laisku daray buu jiray, sabdar ra'si, timaha madaxiisana way jilicsanaayeen. Wa araa Maalikan, Maalik baan arkay khaazina naar, Naarta khaasinkeedii wixii saaraa, wadajaala, dajaala waan arkay, fii aayaatin, aayado gudahood, araahunna allaahu iyaaha, ilaahay uu nabiga ilaahay tusay. Falaa takun fii miryatin min liqaa'ih, la kulankaa uu la kulmay shakiyuuna kaa gelin. Min liqaa'idaas Muusa calayhi salaatu wasalaam ayay ku dhacaysa, inuu nabi Muuse uu la kulmay nabiga calayh salam. Falaa takun fii miryatin min liqaa'ihi. Aayaddu maxay? Soo bilow. Walaqad aataynaa Muusa alkitaaba, walaqad aataynaa Muusa. Markaasuu ilahay wuxuu yihi falaa takun fii miryati min liqaa'ihi, shakiyuu kaa gelin. Qaala Qataada wuxuu yidhi yufasiruhaa ana nabiy allah sal slam qad laqiya Muusa alayh salaam. Wuxuu ku fasirayaa Qataada, wuxuu yidhi yufasiruhaa, wuxuu ku fasiray, kaana Qataada wuxuu yufasiruhaa ana nabiy allah sal slam qad laqiya Muusa, inuu la kulmay alayh salaam, fii mirya iyo shakiyuun kaa gelin. Xadathana Axmed bnu Xambal wa Surayj ibnu Yunus qaala waxay xadathana Hushaym bin Bashiir akhbarana Daawuud ibn Abi Hind can Abi Alcaaliyati Alriyaaxi can Ibni Cabaasin ana rasuula allah sal slam mara biwaadi Alazraq, waadi la yidhah Waadi Lazraq oo Makiya Madiine udhexeeyu nabigu soo maray. Faqaala wuxuu yidhi: ayu waadin haada? Togan waa kuma? Faqaaluu waxay dhaheen: hada waadi Lazraq baa la dhahaa. Qaala: kaanii andur, inaan arkaadii moodaa, ilaa Muusa calayhi salaam haabidan, asagoo hoobanaya, min athaniyati, karinta buurta ka soo hoobata, walahu juwaar, asagoo dhawaaqaya, ila Allahi, ilahay xaggiisa, ilahay dartiis, bitalbiyati, talbiya ku dhawaaqaya. Nabi Muuse oo labayk allahuma labayka leh oo ku soo hoobtay togan inaan arkaadii moodaa. Waa loo waxyooday nabiga sala allah alay wasalam, ama ruyuu ku arkay sala allahu aleyh waali wasalam. Marka wixii aad aragto yaqiin iyo cilmi ah, kaannaka tara. Uma ataa calaa haniyati Harsha. Haddana nabiga calayh salam wuxuu yimid karin kale oo la yidhahdo karintii Harsha. Faqaala wuxuu yidhi: ayu haniyatin haada? Karintan waa tuma? Karinta labada buurood meesha ay ka gaaban yihiin baa la yidhahda, iska qabtaan ay ka gaaban yihiin, karin gaabaa la dhahaa. Haniyati Harsha, haadihi haniya maxay tahay? Qaaluu waxay dhaheen: haniyatu Harsha baa la dhahaa. Qaala nabigu wuxuu yidhi: kaanii andur, inaan arkaadii moodaa, ilaa Yunus binu Mataa calayhi salaam calaa naaqatin xamraa, hal guduudan asagoo saaran oo jacda, xoog badan oo adag, oo yani hilibkeedu uu adag yahay, xoog leh, calayhi Jubba, kootina qaba, min suufin, suuf ahoo khidaamu naaqatihi, hashiisaasi hoggaankeeda iyo keenaheeduna khulba ayuu ahaa. Khulbaduna waa liif, waxaa xadhig laga sooxo timirta salkeeda iyo muxuu ahaa calgadeeda laga sooxo wey. Wahuwa yulabi, asagoo labeygsanoo labayk allaahuma labayka leh. Ina marka ambiyadu ay xajin jireen oo xajka iyo cumrada iyo beytka Ilahay oo la imaado ay ahayd sunnatul ambiyaai, ambiyada sunnadooda ayay xadiidka iyo kutusayaa. Waxaa kalood ka fahantay in sifada iyo kayfiyada xajka ayna shardi ahayn in isku si ay wada noqoto, oo wixii innaga maxduuraatulixraam naga ahaa oo xaaraan naga ahaa, ayaga waxaa laga yaabaa in loo fududeeyo. Waa ka Nabiyullaahi Yuunus wuxuu qabaa Jubba min suuf, kooti ma qabi kartid adoo xaaji ama muctamir ah, maxduuraadkay ka mid tahay oo neef baabaad gawrici haddaad isku xidhato ama waad soomaysaa. Marka isagana kooti buu qabaa. Marka asalkii cibaadadaas iyo mashruuciyadii waa laisku raacsan yahay, laakiin tafaasiisha iyo furuucda iyo fiqiga ambiyada way ku kala tagsanaayeen. Qaala Ibnu Xambal fii xadiiihi, Axmed Ibnu Xambal wuxuu yihi: qaala Hushaym yacni liifa, yacni liifa wuxuu fasirayaa khulba, khulba buu fasirayaa. Wallahu aclam, billahi towfiiq, sala allah wasalam cala nabiyina Maxamed.